Qaar ka mid a dhalinta magaalada Diridhabe iyo Gandaha Ugaaska ayaa hambalyo u diray maayarka cusub ee loo doortay degmadaasi Saylac, waxayna eebba uga baryeen in xilkaas Ilaahay ku asturo, islamarkaasina uu noqdo ku dadkiisa u adeega si daacadnimo iyo xilkasnimo ku dheehan tahay.
Waxaan ka warbixinaynaa farxadda aan la wadaagaynaa degmada Saylac, maaragtay dhismaha laga dhisay, maayirka iyo inta lala dhisayba ayaan hambalyo u bixinaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan leenahay maayirka cusub Yuusuf Cawaale Daahir, anigoo ku hadlaya afka beeshaba, anigoo ku hadlaya haddana siiba gendaha ku hadlaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dadkana midee deegaanka maaragtay gobolka Saylacba maaragtay inaad aabba u noqoto ayaan maaragtay kugu dhiiri gelinaynaa, kugu waaninaynaa. Xilkana Allah kuu fududeeyo ayaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii aan ka tegeyna dhallinyarta iyo saaxiibkay Cali Furaa ku daray.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa horta ummad weynta Somaliland dhammaantood. Waxaan salaamayaa xubnihii lasoo doorto oo dhan, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waan salaamayaa. Hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay Yuusuf, guddoomiyaha loo doortay Saylac. Kor oo koboc kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca Allaha kaa dhigo. Annaguna waan ku hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan dhameeyey.
Asalaamu calaykum bilohay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan halkan maanta hambalyo iyo farxad iyo bogaadin la wadaagaynaa maayarka cusub ee loo doortay degmada Saylac, Yuusuf Cawaale Daahir, iyo inta maxaadeenay u dooratayba. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Isagiyo ku-xigeenkiisiba waxaan leenahay xilkan ila egmaday Ilaahay aniga dhig kuwii ummadooda anfaca ee kana soo baxa. Ta kale waxaan leeyahay dhalinyarta meesha joogta farxadda waxay la wada wadaagayaan waa walaalkii Yuusuf Cawaale Daahir iyo ku-xigeenkiisii iyo dhammaan bulshadii isaga dooratayba. Waxaan leenahay kuwii doortayna waa ku mahadsantihiin, ka loo doortayna uu mahadsan yahay. Xilkana Allah u fudaydiyo dhammaantiin. Saasaan hambalyaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyaan leenahay.
Hambalyo Yuusuf Cawaale Daahir, hambalyo, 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 hambalyo.
Barakaat. Waxaan aad si aad iyo kaliya laaba aan u hambalyaynaynaa maayarka cusub Yuusuf Cawaale Daahir, isagoo ay u taallo hawl badani. Dhab ahaantiina aan u aaminsannahay inuu yahay Yuusuf Cawaale Daahir dhagax miskiid helay. Meeshaas cid kasti oo ka shaqaysay, cid kasta oo hawshaas garab iyo gaashaan ku siisay, cid kasti oo ugu hiilisay codkooga, waa ku mahadsantihiin codkiinnii isla markiina layniga ajiibay ee aada noqday dhagax miskiid helay. Yuusuf maayarkee waxaa la yidhahdaa dhagax miskiid helay.
Guud ahaan dhallinyaradan ayaa waxay baaq u direen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac iyo maayarka cusub iyo ku-xigeenkiisaba in ay ka soo baxaan waajibaadkii loo igmaday iyo shaqooyinka hor yaalla, islamarkaasina ay u tafaxaytaan sida ay bulshada ku dhaqan degmadaasi iyo gobolkaasi Salalba u horumari lahaayeen.